Dowladda Jabuuti oo ku guuleysatay kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxay muhiim ugu tahay dalkaas 8 qodob oo ah sababaha soo socda. 1. Saameynta iyo hogaaminta. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika wuxuu door muhiima ka ciyaaraa qaabeynta ajandaha iyo mudnaanta Midowga Afrika. Qabashada jagadan waxay Jabuuti saameyn ku yeelanaysaa siyaasadaha qaaradaha, hababka go'aan qaadashada iyo kor u qaadidda doorka hogaamineed ay Jabuuti ku leedahay qaaradda Afrika. 2. Matalaadda Afrika iyo caalamka. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxaa ururka Midowga Afrika ku matalayaa fagarayaasha caalamiga ah, maadaama uu guddoomiyaha ka soo jeedo Jabuuti, waxaana uu kor u kacaya mowqifka diblomaasiyadeed ee Jabuuti, taas oo xoojinaysa codka Jabuuti ee arrimaha Afrika iyo caalamka. 3. Faa'iidooyinka dhaqaale iyo horumarineed. Guddoomiyaha waxa uu hagi karaa barnaamijyada Midowga Afrika iyo maalgelinta mashaariicda la jaan qaadaya danaha dalkiisa, kuwaasi oo Jabuuti u soo jiidaya indhaha maalgashiyo cusub, gargaar horumarineed iyo iskaashi waxtar u leh waddanka Jabuuti. 4. Xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxa uu inta badan ka qayb qaataa dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo horumarinta nabadda iyo guud ahaan amniga qaaradda Afrika. Maadaama ay Jabuuti jagadan qabatay, waxa ay door muhiima ka ciyaari kartaa xalinta khilaafaadka iyo kobcinta xasiloonida qaaradda Afrika iyo caalamka, taasi oo saameyn togan ku yeelanaysa ammaanka Jabuuti iyo saameynteeda caalamka. 5. Awoodda jilicsan iyo sharafta waddanka. Ku guuleysiga kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxay kor u qaadaysaa awoodda jilicsan ee Jabuuti, waxayna kor u sii qaadaysaa sumcadda Jabuuti ee guud ahaan Afrika iyo dunida inteeda kale. Guusha shalay waxay muujinaysaa in Jabuuti lagu kalsoon yahay oo ay ixtiraamaan dowladaha kale ee xubnaha ka ah Midowga Afrika. 6. Xiriirka iyo isbahaysiyada. Guddoomiyaha waxa uu si joogto ah ula falgalaa madaxda qaaradda Afrika, taasi oo Jabuuti siinaysa fursad ay ku dhisato xiriir diblomaasiyadeed iyo isbahaysi adag oo horseedaya in ay kordhiso iskaashiga iyo taageerada ay qaaradda Afrika ku dhex leedahay. 7. Horumarinta danaha qaranka Jabuuti. Guddoomiyuhu wuxuu mudnaan sii karaa arrimaha la jaan qaadaya danaha qaran ee dalkiisa Jabuuti, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, heshiisyada ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka, isagoo hubinaya in danaha Jabuuti leedahay ay helaan feejignaan iyo in dhaqaale loo helo haddii loo baahdo. 8. Astaanta Pan Africa. Qabashada Jabuuti ee guddoomiyenimada Guddiga Midowga Afrika waxay muujinaysaa sida ay Jabuuti uga go'an tahay Pan Africanism iyo midnimada qaaradda, taasoo dhiirigeli karta taageerada gudaha waddankiisa iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo uu ku leeyahay hoggaanka dalka Jabuuti. Isku soo wada duuba, ku guuleysiga kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf waxay siinaysaa Jabuuti fursad ay ku qaabeyn karto mustaqbalka qaaradda Afrika si ay kor ugu qaaddo saameynteeda Afrika una horumariso danaheeda qaranna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.